Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ardaweynaha reer Somaliland, kusoo dhowaada maadadii tarbiyada. Gaar ahaan waxaynu insha Allahu tacaala maanta dhigi doonaa galaaskii saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaynu ka bilaabay Ilaahay idankii cutubka lixaad ee waxa weeye tarbiyada ka mid ah, tarbiyada galaaska saddexaad ah. Cutubka lixaad wuxuu ku saabsan yahay aba ciwaankiisa uu yahay waa axaadiis nabawiya, axaadiistii nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Kolley axaadiis fara badan baynu insha Allahu tacaala dhigan doonaa. Marka xadiiskii koobaad ayaynu bilaabay insha Allahu tacaala maanta. Xadiiث alawal, xadiiska koobaad. Xadiiska koobaad wuxuu ka warramayaa ta'diib alawlaadi cala asalaa, ta'diib alawlaadi cala asalaa, in lagu edbiyo caruurta salaada. Ta'diib waa in lagu edbiyo alawlaadi caruurta cala salaati, salaada. Xadiisku wuxuu ina farayaa in lagu edbiyo caruurta tukashada salaada. Xadiiska kan waxaa warinayaa Cabdilaahi bin Camr bin Caas. Can Cabdilaahi bin Camr bin Caas waxaa laga wariyey, wuxuu soo wariyey, uu ka wariyey, radia Allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay raalli ah ka adee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, muruu amra awlaadakum, caruurtiinna waxaa amartaan asalaata, salaada, wa hum iyagoo ah abnaa'u 7 siniin, iyagoo 7 jira caruurtiina amra inay salaada tukadaan. Wadribuuhum, waxaa ku garaacdaan amba ku edbidaan calayhaa salaada, wahum abnaa'u 10 siniin, iyagoo 10 jirana waxa weeye ku edbiya hadday ka tagaan salaada, buu leeyahy nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam: wafariquu, ku kala kaxeeya, baynahum, dhexdooda, fi lmadaajic, yacni hurdada iyo qolka la seexanayana waa in loo kala durkiyo carruurtu hadday 10 jir gaadho adab ahaan. Xadiiska aan ku celino. Xadiisku guud ahaan wuxuu ina amrayaa uun in lagu edbiyo awlaadda salaada, oo macnihii ay salaaddii tukadaan, maadaamay waajib ay tahay oo tiirarka islaamka ka mid ay tahay, tiirarka islaamka ka mid ay tahay, ayaa waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay carruurtooda ay ku edbiyaan salaada. Xadiiska kan waxaa warinaya mar labaad Cabdilaahi bin Camr bin Caas. Camar bin Caas inankuu dhalay oo Cabdilaahi la odhanayay ayaa warinaya, radia Allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allah raalliha ka ahaadee. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, muruu, waxaad amartaan buu leeyahy Nebi Maxamed, waalidow waxaa amartaan awlaadakum, carruurtiinna waxaad amartaan asalaati, salaada, salaada amra, tukada dhaha, wa hum abnaa'u 7 siniin, iyagoo 7 jira amba waxa weeye 7 sano jira waxaa amartaanoo tidhaahdaan tukada salaada. Wadribuuhum, waxaa ku garaacdaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, calayha salaada, wahum abnaa'u 10 siniin, iyagoo 10 jira. Carruurtu hadday 10 jir gaadho oy salaadii sagsaagto, iyadana waxa waa lagu edbinayaa, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliyad saaran waalidka. Wafariquu baynahum, waxaad ku kala kaxaysaan buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amba aad u kala jiidaan, fi lmadaajic, waxa weeye hurdada. Macnihi haddii markii hore 7 jir wixii ka yaraa qol la wada sixan jiray habliyo inamaba, waxaa habboon siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10 jirba haddii la soo gaadhay in la kala kaxeeyo oo hablihiina qol la seexiyo, inamadiina iyagana qol la seexiyo. Inamaduna kadalik haddii maalan ay dee 10 jir gaadhaan, waa in iyagana madaajicdii amba meeshay seexanayeen loo yar kala durkiyo. Haddii hal firaashkooda seexanayeen, laba firaash lagu dhigo. Xadiiskaasi aadaabta ku sugan waa aadaabtaan hore usoo sheegay ah carruurta in lagu edbiyo salaada. Waxaynu baran doonaa insha Allahu tacaala raawiga waxoogaa warbixinoo ku saabsan, tacriif biraawi. Raawigaynu barnaa. Raawigu waa kuma? Raawigu waa Cabdilaahi. Cabdilaahi baynu doonaynaa inaynu baranno waxyaabo ku saabsan warbixintiisii amba waxa weeye sifaadkiisii. Waxaynu ka baran doonaa insha Allahu tacaala, ardayay, saddex qodob. Saddex qodob baynu ka baran. Kow, waxaynu baran magaciisa iyo nasabkiisa oo isku mid ah. Waxaa kaloo aynu baran, kow, sifaadkiisa wan wanaagsan ee laynoo soo wariyey. Waxaa kaloo aynu baran xilliguu dhintay ee waxa weeye adduunyadan uu ka tegey. Saddexdaa qodob ayaynu insha Allahu tacaala baran doonaa. Waay, ismuhu wa nasabuhu, magaciisa iyo nasabkiisa. Kumuu ahaa Cabdilaahi? Laakiin reerkee buu ahaa?
Taasaynu doonaynaa inaynu bilowno. Huwa waxa weeye Cabdilaahi, waa Cabdilaahi bin Camar bin Caas, waa Cabdilaahi oo ina Camara oo ina Caasa oo kasii ah binu Waa'il Alqurashi, binu Waa'il kasii ah. Macnihii waa abtirtiintiisu waxa weeye waa Cabdilaahi, Camar baana dhalay, Camarna awowgiisu waa Caas. Waxaan jeedaa Cabdilaahi awowgiisu waa Caas, waa Cabdilaahi bin Camar bin Caas. Waxaa kaloo Caasii dhalay bin Waa'il, reerkiisuna nasabkiisuna waa Quraysh, waa Quraysh weeye. Huwa isaga iyo wa abuuhu aabbihiina, isaga waa Cabdilaahi iyo aabbihii Camar binu Caase, saxaabiyaani, laba saxaabi bay ahaayeen oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay, radia allahu canhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba raalli ha ka ahaadee. Laba, qodobka labaad aynu ka baranayno saxaabiga wuxuu yahay sifaadkiisii wanwanaagsanaa ee laynoo soo wariyey, sifaadkiisii wanwanaagsanaa ee waxa weeye taariikhda ku sugan. Aslama, wuxuu islaamay, ardayow, Cabdilaahi qabla abiihi, aabbihii ka hor. Aabbihii intaanu islaaminba, aabbihii hadda waa Camar bin Caas, intaanu Camar bin Caas uu islaamin ayuu wiilkiisii Cabdilaahi kasii hor islaamay. Wayucaddu, waxaa lagu tiriyaa, ardayow, Cabdilaahi waxaa lagu tiriyaa min siqaari saxaaba, saxaabada kuwii da'yar tahayd ee waxa weye saxaabada ku dhex noolayd, radia allahu canhum dhammaantood, Allah subxaana wa tacaala raalli ha ka ahaado. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah kaana caaliman, aqoon-yahan buu ahaa saxaabada ku jira, caabidan, alla aad u caabuda oo waxa weeye cibaadadiisu ay joogto tahay, kathiira siyaam, soomkiisu aad u fara badan yahay, aad buu u soomi jiray baa la idhaahdaa. Kolley taariikho fara badan baa laga soo wariyaa, laakiin waktigo inagu yara uga waynu soo koobayna. Kasiira siyaam, wuu soomi jiray, aad buu soomka ugu dadaali jiray. Wa qiraa'ati alqur'aan, yani wa kathiir qiraa'ati alqur'aan, qur'aankana aad buu akhri jiray, aad buu akhri jiray. Walow la sheego habeenada qaar waa buu dhammaystiri jiray 30-ka jis, mararka qaarkoodna toddobaadkii buu dhammaystiri jiray. Wa huwa waxa weeye Cabdilaahi min xufaadi, waxa weeye waa xufaadii soo martay ee waxa weeye xifdisaneed axaadiis nabawiya sala allahu calayhi wasalam, axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii xifdisanaa ee laabtooda ku hubsaday ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa Cabdilaahi. Liannahu, sababta haddaba keentay waa maxay? Muxuu saasoo dhan u xifdiyey? Muxuu saxaabada uga dheereeyey xifdinta xadiiska? Liannahu isagu kaana wuxuu ahaa caarifan, mid yaqaana, bilkitaabati, qoraalka. Qoraalka waa yaqaanay, sida wax loo qoro waa yaqaano, macnii carabidii buu qori karayay. Sidaa daraaddeed baa ayay u fududaatay inuu barto axaadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liannahu kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi caarifan, mid yaqaana, bilkitaabati, qoraalka. Qoraalka waa yaqaanay. Wayaktub, waa qori jiray, maa yasmacuhu, wuxuu ka maqlo, min annabiyi, nebigeeni suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu ka maqlana waa qori jiray. Nebi Maxamed buu hoos taagnaan jiray oo dee wixii afkiisa ka soo baxa waa qori jiray. Saa daraaddeed buu noqday waxa weeye cidda ugu xadiista badan amba ugu xifdinta badan. Qodobka saddexaad ee ardaya waynu kusoo gabagabaynayno kolley ay tahay waxa weeye dhimashadiisa. Goormuu dhintay? Taariikhdu imisadii bay ahayd markuu dhintay Cabdilaahi bin Camar bin Caas? Wafaatuhu, dhimashadiisii. Tuufiya, wuxuu dhintay sanadka 56 min alhijra, 56 min alhijra, macnihii 65 ambaba sida kale 65-kii hijriga markay maraysay taariikhda hijrigu ayuu dhintay. Af carabi ahaana waa 65, 65 waa 65 min alhijrati annabawiya calayhi salaatu wasalaam, hijrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan tacriifka raawiga ee saxaabigaasi intaasuu ku egyahay oo waxa weeye aynu ku baranana. Mar kale haddaan idin yar dul maro, waxay noqonaysaa tacriif raawi xadiidka. Horta insha Allahu tacaala isagoo xadiisku waa kaa, waa awlaadda in lagu edbiyo salaada ayuu ina amrayaa nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam uu ina amrayaa. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillahi bin Camr bin Caas baa warinaya. Xadiisku wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum, awlaaddiina waxa ku amartaan, bisalaati, salaada, yacni salaadda inay tukadaan amra. Waa waalidkii. Se haddaanu waalidku waxa weeye adaabta ugu horeysa ee waalidku qaadanaya amba ilmuhu qaadanaya waxa weeyaan horta kuu ka helaya waalidkiisa. Tu waalidkiisa ka helayaana waxay tahay uun dee waalidku horta inuu tukado isagu. Haddaanu waalidku aanu tukanba, dee waalidku marka hore tarbiyo de wuxuu qaatay waalidkiisa si aanu waalidku dareensanayn. Waalidku hadduu amruudha salaad tuko oo 100 jeer uu yidhaahdo oonu Waalidkuba tukan, dee tarbiyadaasu tarbiya qaldan bay noqonaysaa, amba waxa weeye meel qaldan bay dee ku dhacaysa. Waay, Nebi Maxamed wuxuu ina amrayaa inaynu awlaadda waxa weeye salaada barno amba salaada amarno iyagoo 7 jira. 7 jir waxa loo yidhi waa xaaladda, waa da'day kala saaraan carruurtu, waa da'day kala saaraan waxa weeye hadalka waalidka, macni ay kala saaraan baan u jeedaa, wixii u wanaagsan iyo wixii u xun ay kala gartaan 7 jir, timirtii iyo dabkii, amaba ay fahmayaanba wixii waalidkood uu amrayo. Waa 7 jirka, waa xilliga Nebi Maxamed inoo xadiday calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay salaaddii tukan waayaan iyagoo 10 jir, Nebi Maxamed wuxuu ina amray inaynu ku edbinno oo lagu garaaco ilmaha yar. Wadribuuhum, ku garaaca, calayha wahum abnaa'u 10 siniin, iyagoo 10 jira. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Tacriifu biraawi, raawigaynu haddaba yar baranaynaa, in yaroo warbixina aynu si guud u dul marno magaciisa iyo nasabkiisa. Magaciisu waa kuma? Nasabkiisuna waa kee? Magaciisu waa Cabdilaahi bin Camar bin Caas bin Waa'il weeye. Nasabkiisu waa Quraysh. Nasabkiisu waa maxay? Waa Quraysh. Isimkiisu waa Cabdilaahi bin Camar bin Caas bin Waa'il. Intaasaa magaciisa laynoo sheegay, laakiin nasabkiisu waa Quraysh. Huwa isaga iyo wa abuuhu aabihii oo Camar bin Caasina saxaabiyaani, laba saxaabi bay ahaayeen, radia allaahu canhuma, labadoodaba Alla raalliha ka ahaaday. Sifaadkiisa iyo warbixin yaroo kooban. Aslama, wuxuu islaamay Cabdilaahi qabla abiihi, aabbihii ka hor buu islaamay. Wayucaddu, waxaa lagu tiriyaa saxaabiga Cabdilaahi min asigaari asaxaabati, saxaabada xilligii Nebi Maxamed noolayd saxaabadii ugu da'da yareed, radia allaahu canhum, dhammaantood Alla raalliha ka haday. Kaana wuxuu ahaa caaliman, aqoon-yahan buu ahaa ku jiray saxaabada gudihiisa isagoo da'yar, caabudan caabidan, waxa weeye Allah aad u caabuda, kasiira thiyaami, kathiir asiyaami, waxa weeye soomkiisu aad u fara badan yahay, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhriskiisuna aad u fara badan yahay. Huwa isaga, wahuwa wuxuu ahaa min xufaadi axaadiis nabawiya, axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka xifdiyey ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Liannahu, sababta waa igu fududaatayna waxay tahay, haddiiba lagu weydiiye ardayow muxuu axaadiista Nebi Maxamed u xifdiyey amba xifdigaa faraha badan lagu kalifay, liannahu kaana, wuxuu ahaa Cabdilaahi caarifan mid yaqaana bilkitaabati, qoraalka, qoraalku yaqaani sax loo qoro. Haddaad dee ardayow taqaana sax wax loo qoro, wuxuun baad in fahmi. Haddii waxa weeye qoraalku kaa yar dhima yahayna, dee waxbaa kaa yar qaldan. Wayaktubu, marka insha Allahu tacala arday waxaan kula talinaya kulla kitaabada in la barto. Wayaktubu waa inuu wayaktubu uu qori jiray maa yasmacuhu, wuxuu ka maqlo, min annabiyi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wafaatuhu, dhimashadiisa, imisadii buu dhintay? Tuufiya, wuxuu dhintay sanata, sanadkii 56, 65 aan idhaahdo, 65kii min alhijrati, hijrada, amba 65kii hijriga. Waxa weeye taanaan kugu bedelo kolley saad usii garato. Ayuu dhintay, radia allahu canhu waardaah. Halkaas inoogu taagnaasa insha Allahu tacaala darsiga ku xiga. Subxaanaka allahuma wabixamdihi, washhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.